Waxaa magaalada Hargeysa si rasmi ah looga daafuray adeeg cusub oo hab online ah ay uga wada socon doonaan ganacsatada beeralayda ah iyo bulshada suuqa kala iibsiga dalagga beeraha, kaasoo lagu magacaabo M Dalag, ayaa waxaa hirgelisay Samis oo ah dhallinyaro isku xidha beeralayda iyo suuqa. Barnaamijkaasi cusub ee lagu daafuray magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta ay ka socoto bandhigga hal abuurka toddobaadka ee ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon, kaasoo maraya maalinkii labaad. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Maxamed Ismaaciil, aasaasaha shirkadda Samis, waxaanu u mahad celiyey hay-adda Shaqadoon iyo ciddii kale ee ka taageertay hirgelidda adeegaasi.
Haddaba barnaamijkana maanta soo bandhiganaa Mdalag muxuu yahay? Mdalag simple waxa weeyaan waa systemkii ugu horreeyey qofkii beeraleyda cod ugu jawaabaya, kaasoo ku base garaysan mobileka. Marka faa'iidadiisa ugu weyn waxa weeyaan farmerskii markii hore suuqa ka xidhnaa ayuu suuqa si toosa ugu xidhaya.
Soo dhawow barnaamijka isku xidhka beeralayda iyo suuqa. Taabo 1 si aad u geliso qiimayaasha dalagga. Taabo 2 haddaad rabto inaad iibsato dalag. Taabo 3 haddaad tahay beeraley.
Markaa beeraleyda wuxuu taabanaya number 3.
Taabo 1 si aad u dhegaysato qiimayaasha maanta ee dalaggu joogo. Haddii aad rabto tamaandho, taabo 2. Haddii aad rabto basal, taabo 3. Haddii aad rabto qaji, taabo 4.
Qaji oo kale.
Qiimaha kiiloogu waa 12,000.
Geestooda mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka kala socday beeralayda, shirkadaha ka shaqeeya iibka beeraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday shirkadaha iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey adeegani cusub.
Programkan cidda ka soo shaqaysay Dalag iyo Shaqadoon, ururka Shaqadoon iyo SAM, aad bay ugu mahadsan yihiin. Programkaasna beeraleyda iyo dadka qalabka iibiyo aad buu anfacayaa, oo ninka wixii u baahnaa si yaroo fudud buu helayaa.
Marka ahmiyadda ugu weyn ee shirkaddan Samis ay qabanaysaa maanta waxa weeyaan waa isku xidhka beeraleyda iyo arrimaha suuqa ka taagan. Haddii ay tahay niman dilaaliin ama loo yaqaano middlemen oo intay dhexda u galaan waxa weeyaan alaabtii oo suuqa qaali ku ah ninkii beeraleyda qiimo jaban kaga soo iibsada, kadibna qofkii beeraleyda wixii ka galay inputka ahaa iyo outputkii usoo baxay ay kala bataan, oo markaa uu halkaa ku khasaaro oo niyajab ay ku noqoto inaanu dib waxba u beerin.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, isagoona tilmaamay inuu adeegani si rasmi ah u furan yahay, lagagana maarmi doono isku xidhla-aan uu sheegay inay ka dhex jirtay beeralayda iyo suuqa.
Qofku inuu mobilka ka ogaanayo qiimaha tamaadiisa, waayo tamaadu geedkay ku taallaa. Saaka hadday 120 tahay, 120 markay saaka tahayna wuu soo jarayaa. Hadday berri 50 tahayna, berri suuqaa dib buu iya dhigayaa tamaada dibaddu intay ka baxayso. Marka runtii waa arrin aad iyo aad loo baahnaa, waana arrin dhiirigelinaysaa sartarka wax soo saarka wasaaradda beeraha, waana arrinta caqabadda ugu weyn ee wasaaradda beeraha haysatay bay ahayd. Marka hodheel kastoo Somaliland ku yaalana waxaanu ka codsanaynaa in cuntada dalka kasoo goda lagu kariyo, si ay dadkeena beeraleyna wax soo saarkeenu kor ugu kaco, moral supportna ay u helaan.
Wacyi Druus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.